Kulanti wacan, soo dhowaada. Mowduuca maanta waxaynu kaga hadli doonaa sida loo sameeyo qorshe shaqo raadineed. Raadinta iyo codsashada boosaska kugu habbooni waxay noqon kartaa shaqo waqti buuxa lafteedu, adigoo go'aamiya yoolalka shaqo raadinta iyo dejinta sida loo gaari karo. Geedi socodka guud wuxuu noqon karaa mid si kasi wanaagsan loo abaabuli karo oo aan cabsi gelin oo soo saara natiijooyin abaalmarin leh. Dejinta qorshe istaraatiijiyadeed waxay qaadan kartaa waqti, dadaal iyo halgan. Markaad samaysato istaraatiijiyad u qalanta booska shaqo ee aad haybinayso, waxaad ka dheefi kartaa dareen dhammaystiran. Halkan waxaynu ku wadaagi doonaa dhowr siyaabood oo aad ku horumarin karto qorshahaaga shaqo raadineed. Kow, go'aami oo tax yoolalkaaga shaqo. Ka hor intaadan raacin booska oo aadan bilaabin nidaamka codsiga, samee liisaska yoolalkaaga shaqo. Waxaad tixi kartaa labada yool nololeed ee ka fog iyo mid ka dhow, oo ay ku xigto waxaad ku qiimayso nolosha. Waxa kale oo aad go'aamin kartaa waxaad rajaynayso inaad kusii wadato mihnadahaaga. Laba, qor khibradda, xirfadahaaga iyo meelaha aad ku fiican tahay. Markaad liiskarayso shirkadaha ugu fiican kuna habboon booskaaga shaqo, waxaad hadda ogaan kartaa khibradaada, xirfadahaaga iyo meelaha aad ku fiican tahay. Kuwani waxay noqon karaan awood aad ka soo saartay boos hore aad uga shaqayn jirtay, sifooyin aad ku kasbatay waxbarasho ama xirfado fudud. Saddex, maskaxda ku hay shirkado fiican oo aad jeclaan lahayd inaad u shaqayso. Iyadoo qiyamka iyo yoolalka aad go'aamisay, waxaad si fiican maskaxda ugu haysaa shirkado aad xiisaynayso la shaqayntooda, sidoo kalena aad door bidayso ka mid ahaanshiyahooda. Ku dadaal inaad baadho shirkado kala duwan aragtidooda, odhaahyadooda iyo ahdaaftooda. Ka fiirso dhaqamada iyo qiyamka shirkadaha, adigoo mar kasta eegaya kuwa ku habboon kuwaaga. Afar, fahamka shayada shaqo raadinta. Marka aad dejiso hadafyada iyo xirfadaha suuqa shaqada laga tixgeliyo, waxaad hadda bilaabi kartaa liis waxqabad oo shaqo raadintaada ah. Tan waxaa ka mid noqon kara inaad si taxadir leh u baadho shirkad kasta, akhrinta sharaxaadda shaqada, dhisidda CV-gaaga iyo ururinta tixraacyada. Shan, baadhis ku samee shirkadaha. Bilow inaad raadiso shirkadaha shaqaalaysiinta adigoo hubinaya inay xidhiidh la leeyihiin yoolalkaaga iyo qiyamkaaga. Waxa kale oo aad ku bilaabi kartaa adigoo baadhaya jagooyinka shaqo ee laga yaabo inay ku habboon yihiin liiska xirfadahaaga oo aad ka raadiso boosas furan. Lix, dhis istaraatiijiyad codsi shaqo oo raac. Markaad kala socdo cilmi baadhistaada, go'aami booska u baahan waxyaabo dheeraada, sida waraaqo la xidhiidha goobo hore oo aad ka soo shaqaysay ama howlo aad soo qabatay. Bilow dhisidda helidda xeelado si aad u dhammaystirto shay kasta oo dheeraad ah. Yoolalkaagu waxay noqon karaan inaad ka fakarto wax kasta oo ku dhisi kara muunadda howlqabadyadaadii hore. Toddoba, ka qayb qaado fursadaha isku xidhka. Isku xidhadu waa hab wax ku ool ah oo lagu ogaanayo loo shaqeeyayaasha oo lagu ogeysiiyo dadka kale yoolalka aad rajaynayso inaad gaadho. Waxaad ku xidhi kartaa naftaada dunida kugu hareeraysan adoo ka qaybgelaya goobo shaqo oo kala duwan ama ka qaybgelaya kulanada shirkadaha. Ugu dambeyn, ha ka caajisin inaad markasta kordhiso aqoontaada iyo xirfadahaaga adigoo daraasaynaya baahiyaadka suuqa shaqada yaal. Mahadsanideen.
Kale oo intaa dheer, abka Somali Jobs oo aad kala soo degi karto Play Storeka iyo App Storeka labadaba, kuna saamaxaya inaad la socon karto hadba fursadaha cusub ee la baahiyo. Booqo somalijobs.com oo hel shaqadii aad ku taamaysay abid.